Dhulka hoose ee Las Vegas waxaa ku yaala qiyaastii 200 oo milyan oo shabakad godad ah. Godkan waxay noqdeen duni qarsoon ee dadka loo yaqaano Mole People. Magaaladan waxay ku faantaa hoteelada raaxada, goobaha khamriga iyo madadaalo aan dhammaad lahayn. Malaayiin qof ayaa soo booqda Las Vegas sanad kasta, balse dad badan ma oga waxa ka jira hoosta jannada lamadegaanka ah. Mugdiga aan dhammaadka lahayn si tartiib tartiib ayuu u beddelay sida dadka ay u fikiraan una dhaqmaan. Qaar ka mid ah xitaa waxay ku dhasheen halkan mugdiga ah. Dadkani ma lahan aqoonsiyo, waxayna ku dhuuntaan godadkan si ay uga dhuuntaan sharciga.
Hadda waxaad arkayso waa maabkii godadka Las Vegas. Qiyaastii 1500 oo qof ayaa ku nool noloshan.
Godku waxay leeyihiin magacyo u eg xaafado. Qofka dhulkan sare jooga ma garanaya wax ka socda dhulka hoostiisa. Waxaan sii gelinaa si qoto dheer godadkan, kuwaas ay ku xiran yihiin godad kale oo badan. Ayna u degna mugdigan, halkaasoo dadka degan ay ka dhisteen nolol.
Tani waa Narcan iyo tii naqaska. Haddii aad aragto qof ku sugan xaalad daran, waxaad siin kartaa tan, dib ayuu u soo noqonayaa. Markaas weli waxaad haysataa 30 daqiiqo. Waxaad wici kartaa ambalaas. Waa wax fudud.
Uma geli karna si toos ah, waa inaan la soconnaa Rob, kaasoo 5 sano ku noolaa halkan hoose. Albaabka laga galo waxaa la geliyaa bir si dadka looga ilaaliyo inay soo galaan iyo si loo xakameeyo daadadka. Maxay ahaayeen wixii ugu xumaa ee kugu dhaca intaad godkan ku jirtay?
Waxaa laga yaabaa daadkii aan dhowaan la kulannay. Waa markii aan lumiyey laba ka mid ah asxaabtaydii ugu fiicneed.
Dhulka Las Vegas aad buu u adag yahay, sida awgeed biyaha roobka ma dhex galaan carrada sida caadiga ah. Marka si looga hortago daadadka magaalada, godadkan ayaa la dhisay si ay biyaha uga saaraan magaalada. Marka roobka uu da'o, biyaha si toos ay ugu dhacaan godadkan ee dadka ay ku nool yihiin. Xitaa maalinka ay qorraxdu ay jirto, roob 15 mayl u jira oo buuraha ka da'ay ayaa keeni kara daadad si degdeg ah u soo gala godadkan. Mar kastoo musiibadan ay si degdeg ah u dhacdo, dadka ku nool magaalada hoosteeda ayaa kuusa. Qashin badan ayaa halkan yaala. Waxaan marka hore la kulannay Nate, waxuu nagu wargeliyey inaanan godkan gelin.
Waxaan ka fogaadaa meelaha qotada dheer ee godkan.
Maxaa sababay arrinkaas?
Sababtoo ah waa wax aan la garanayn. Ma aqaan waxa ku jira halkaas. Wuu sii yaraanayaa marka aad sii gasho ilaa aad tagto meel aad guurguurinayso. Sidaan ogahay, godad badan waxay hoos u jiraan ilaa toddoba dabaq oo hoose. Waad qiyaasi kartaa in ay jiraan qolal ka baxa godadkan. Qof walbana wuu ku jiri karaa. Waa lagu afduubi karaa. Waa lagu dili karaa.
Cabsidan qotada dheer ee ka jirta godkan, Toby waa uu wajahay.
Waxaan ku jiray gadaashaas madow. Waxaan ka wada ma taqaanaa. Waa mugdi lagu daray mugdi.
Maxay ahayd wixii ugu xumaa ee kugu dhaca intaad godkan ku jirtay?
Mar baa lay soo weeraray saddex nin oo Kuubaan ah. Mid ka mid ah ayaga ayaa soo galay meel aan deganahay isagoo haysta machete. Wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah kuwii ugu awoodda badnaa. Aniguna waan isdifaacay. Waxaan isticmaalay dhalooyin aan ka sameeyey waxyaabo yaryar oo qarxa. Taasi waa waxa keliya ee i badbaadiyey.
Stepping to someone's territory.
Haweeneydan oo laga yaabo inay daroogaysan tahay ayaa wax weydiisatay Narcan.
Haddii aad si fiican u taqaano sida loo dhex maro godadkan, hoos ayaad u sii dhaafaysaa dhammaan shabakadahan adigoona marna kor u soo bixin. Waa suurtagal haddii aad nidaamkan godadka ah si fiican u taqaano. Marka, dhammaantood way isku xiran yihiin.
Guud ahaan waa waddooyin isku xiran.
Haa, badankooda.
Goobtan isku dhex yaacsan waxaa laga yaabaa inaan adigu u arkin guri, balse marka aad si lama filaan u gasho meelaha dadkan ay degan yihiin, waxay ku gelin karaan khatar daran. Qaarkood way hubaysan yihiin, mana ka lablabaynayaan inay isticmaalaan. Waad maqli kartaa baabuurta.
You can hear it. Oh my God.
Hadda waxaan joognaa bartamaha magaalada.
Dadka waddooyinka korkooda ku socda waxay gaari ku wadaan madaxa dadka ku nool dhulka hoostiisa. Waxaan gaarnay meel ay si dhafa qoraxdu uga soo gasho. Halkan ayay magaalada ka muuqataa. Nolol aysan qayb ka ahayn ayay keliya ka arki karaan dhulka hoostiisa. Waa madow ay ku qarsoon yihiin wax walba. Dhowr tallaabo kadib, waxaan gaarnay hoteelka caanka ah ee Caesars Palace, kaasoo ka muuqda duleedka biraha dushooda. Goobta khamaar ee Nevada waxay sameeyeen in ka badan 15 milyan sanadkii, hoostoodana dad ayaa ku nool.
Laba jeer maalintii, hoteelku wuxuu daadiyaa qashinkiisa. Taas waa sababta ay weli u qoyan tahay, xitaa haddii uusan da'in roob muddo dheer.
Urka ka soo baxay waa mid aad u xun. Qaar godkan ka mid ah waxaa soo gala biyo ka imaanaya nidaamka bulaacadda ee magaalada. Qaar ayaa u isticmaalay inay ku qabaystaan. Godad badan ayaa ka agdhow halkan. Haddii aan haysan lahayn hagahayga, maanan imaan lahayn halkan. Hal leexasho oo khaldan haddii aad samayso, waad lumi. Qof ayaa reebay warqadan ay ku qoran tahay "Rest in peace." Istilaabna waa uu saaran yahay. Sida muuqata qof ayaa ku dhintay goobtan.
Baaskiiladu sidii baabuurta ayay ka yihiin halkan. Waa habka keliya ee gaadiid. Waa inaad leedahay baaskiil si aad meel walba u gaarto. Haddii kale, waa inaad mar walba lugaysaa. Taasina waa arrin xun.
Kuligeynta gudaha godadkan waxay qaadataa wakhti badan, saas ayaan filayaa.
Haa, anigu waxaan ku noolaa halkan 2 sano iyo bar, marna ma adeegsan toosh.
Sidee ayaad ku kala ogaan jirtay jidkaaga adigoo aan lahayn iftiin?
Gacantayda ayaan saari jiray derbiga, xasuustayda ayaa shaqaynaysay. Waa og tahay meel walba oo uu jiro gurigaaga. Waa sida adoo bannaanka jooga oo kale.
Is that Tony?
Yeah.
Markaan maqlo codka ka shanqaraya godka dhexdiisa, waxuu la ekaaday mid ka duwan. Godka madow ee qoyan ayaan ku jirnaa dhab ahaantii. Meelaha qaar, daaqu waxay isku arkaan meesha ay ku nool yihiin ee ugu nabdoon. Halkan ayaan joognaa. Marka hore eeg, waxa uu eegay qashin isku yaacsan, balse Tony, shay walba oo halkan yaalla waa uu muhiimsan yahay noloshiisa.
Waxaan ku jiray godadkan 6 sano. Waxaana jiray wakhtiyo ay halkan joogeen dad wanaagsan oo leh dareen bulsho. Balse hadda waxaa jooga dad aan dadka kale danaynin. Kaliya naftooda ayay ka fikiraan. Waa fadaro. Qaar halkaas jooga waxay shideen dab sababtoo ah waa dad sharwadayaal ah.
Dab kuma dhaawacin Tony, balse wuxuu ku dhowaaday inuu dilo xayawaankiisa bisadda.
His cat.
Waxaa laga gubay sanka ilaa iyo seenta. 5 maalmood ayaa ka soo wareegtay, weli way nooshahay. Waa Ilaahay mahadi.
Halka musqul ma leedahay?
Waxaan leenahay meelo qaar aan u adeegsano musqul ahaan. Badanaa waa baaldi 5 galoon ah. Waxaan gelinaa bac.
5 sano kadib, sidee ayaad noloshaada u aragtaa?
Waxaa laga yaabaa inaan halkan joogo, balse rajo kama qabo inaan halkan sii joogo inta noloshayda ka dhiman. Waxaan ahay 57 jir, waan sii duqoobayaa. Weli arrimahaas diyaar uma noqon.
Markuuna wado 10 daqiiqo oo godka gudihiisa ah, Tony waxa uu ku laabtay meeshiisii. Waxaan siinay sahay isbuuc dhan ku filan. Kadib waxaan sii wadnay socdaalkeennii qotada dheeraa.
Waxaa dhici kara wax kastoo aan la filayn. Qof kasta ayaa go'aansan kara inuu godadkan soo galo, kadibna uu ku xado, ku dilo, kadibna uu kaa cararo. Cidna ma ogaanayso. Ma aha sida waddooyinka oo kale, boolis ayaad wici kartaa. Halkan waa goob kale oo cabsi ah. Mar walba ma ogaan kartid waxa dhici kara. Hadda waxay u muuqataa meel deggan. 2 saacadood kadibna qof khaldan ayaa soo maraya, waxayna isku beddeli kartaa jaxiimo.
Mar walba oon gudaha u sii galno, waxaa sii yaraanaya macluumaadkaan ognahay waxaana hor yaalla awgeed. Xaaladahan adag, qaar ka mid ah dadka godkan ku nool waxay ka sameeyaan digsiin almuuniyaanta ka samaysan, waxayna u isticmaalaan jeermis dile gacmeed si ay ugu shitaan oo ay u karsadaan cuntadooda. Dhir badan ayaa halkaas ka buuxa.
Haa, way joogaan.
Cod ayaan ka maqalnay horteenna, waana daba galnay. Imise sano ayaa joogta halkan?
Anigu waan waalanahay. Waxaan u imi inaan hooyaday ku soo booqdo Vegas. Waxaan jeclaaday qof deegaanka ah. Ugu dambayntiina waxaan ku dambeeyay halkan. Kuwani waa dadkaygii.
How long have you been down here?
Ilaa 5 sano.
Ilaa goorma ayaad qorsheynaysaa inaad joogto?
Ugu yaraan maanta. Ma qorsheeyo wax aan maanta ahayn.
Maxay yihiin waxa ugu xun ee aad godkan ku aragtay?
Waxaa laga yaabaa in aysan jirin musqulo. Mugdigu mararka qaarkood waa mid daran. Ma fariisan karo meel mugdi ah. Waxaan bilaabaa inaan argagaxo sida ilmo yar.
Mugdigu maahan keliya iftiin la'aan, waa sida wax ku kulmeeya oo ka tirtirma dunida. Dadka godkan ku nool waxay inta badan ku nool yihiin xatooyo iyo inay dib u cunaan cunista qashinka.
Stirring.
Qaar ka mid ah dadka halkan ku nool waxay sameeyaan shaqooyin sida ururinta fiilooyinka ama nuxaasta. Adigu ma samaysaa arjankaas?
Waxaan soo aruuriyaa waxyaabaha magaalada lagu cabbay. Waxay tagaan Louis Vuitton, $3,000 ayay funaanad ka bixiyaan. Markaas kadib waxay ku guulaystaan $100 oo khamaar ah. Way farxaan oo way boodboodaan. Waxayna halkaas kaga tagaan alaabtii $3,000 ahayd si ay u qaataan lacagtooda. Kadib waxay xasuustaan 2 maalmood kadib markay cabsanaayeen ee qorraxdu ku dhacaysay, waxay qorsheynayeen inay khasaariyaan $100,000 maalinkii inta ay halkan joogaan.
Maxaad ka leedahay dadka kumanaanka doolar ku khasaaranaya khamaarka?
Waa qaab dhismeedkii Maraykanka. Waa xadgudub fara badan iyo fasahaad. Waana sababta ay fasaxa halkan u yimaadaan dadka.
Xitaa meelahan hoose waxyaabo badan ayaa yaalla. Qaarkood waxaa soo qaaday dadka, halka qaar kale ay dadku keeneen. Markaan soconay 20 daqiiqo kale, waxaan aragnay hoos cabsi leh oo derbiga nooga muuqday.
Hana toogan, xumaan uma soconno.
Eeg bal qashinkan.
Hey there. How are you?
Waxaan marka hore siinay sahay, kadibna wuxuu nagu casuumay teendhadiisa. Halkan ayuu ninkan seexdaa. Dharkiisa halkan ayuu dhigaa. Kani waa miiskiisii. 6 sano ka hor, keligii ayaa yimid Las Vegas. Waalidkaygana waxay geeriyoodeen 2018-kii. 2 sano ayaa halkan joogay, haddii aysan ka badnayn. Marka, sidee ayaad ku heshaa biyo iyo cunto?
Waxaan u adeegsadaa meesha dabka laga shido ee ku dhow geeska halkaas. Waxaan haystaa kaarka cunto ee aan isticmaalo, balse haddii ay dhabtu timaado, wax ayaan soo xadaa.
Godkan sidee ayaa isugu ilaalisaa?
Waa sida meel kasta oo kale, waa inaad feejignaataa.
Nabro badan ayaa wejigaaga ka muuqda.
Waxaa madaxa laga garaacay laba ama afar jeer, waxaana lay tolay 11 qodob.
Ma halkan?
Yeah.
Maxay ahayd sababta?
Waa baaskiil awgiis. Baaskiiladu hanti qaali ayay ka yihiin halkan.
Ma aragtay qof isla markaa la dilayo?
Nasiib darro, haa. Waxaan xasuustaa inaan maqlay qof shanqartiisa. Laba rasaas ayaa baxday. Waxaa looga dhuftay dhabarka iyo qoorta. Ka hor intaanan ogaan, wuxuu istaagay horteyda isagoo shaati cad xiran. Run ahaantii, guduud ayuu isku beddelay shaatigii. Qofkii toogtay wuxuu ahaa walaalkiis.
Nafsad ahaan, Mugdiga godkan waa mid aad u adag, dadka qaar ma xamili karaan.
Waxaa jira dad aan arkin iftiinka maalinkii, weligoodna ma arki doonaan. Dadka qaar ee halkan jooga nooc kale ayay isku beddeleen. Wax la mid ah ma arag. Marar qaar waxaad maqlaysaa dad dhex soconaya bannaanka teendhadaada. Marar badan ayaan bannaanka u baxay oo waxba ma arkin. Marna ma ogaan kartid qofka aad la kulmi doonto.
Mugdigan inta badan dadku waxay ku lumiyaan kaararkooda aqoonsiga, dibna uma helaan. ID la'aanta ma codsan karaan shaqo, mana kiraysan karaan meel, adeegyada bulshadana ma heli karaan sababtoo ah si rasmi ah uguma jiraan sistamka.
Waa caqabado, balse run ma aha. Haa, way u baahan yihiin, balse haddii aan maanta siiyo ID qof kasta oo halkan jooga, isla beri halkan ayaad ku arki. Waxyaabo badan ayaa isku mar dhacaya. Dhaawac maskaxiyan ah ayay qabaan. Dhammaan arrimahan waa in la xaliyaa. 2 sano ama 3 sano ayaan hoy la'aan ahaa. Waxaan dhex socday waddooyinka. Waxaan arkay saddex qof oo dagaalamaya saq dhexe habeennimo. Waxaan maqlay dhawaaq, waan arkay dhiig, balse waan daawanayay. Caadi ayay ila ahayd. Taas waa waxa halkan ka dhaca. Waad la qabsanaysaa, caadi ayay kula noqonayaan xaaladahan.
Phil waxa uu ku noolaa markii hore guri swimming pool leh, balse markii howlgab noqday, noloshiisa ayaa si tartiib tartiib dhulka ugu jiiday.
Gacanada boolisku wataan halkan kama shaqayn karaan, marka dad badan ayaa halkan ku soo dhuuntay.
Intee in le'eg ayaad ku nooleed godkan?
8 ilaa 10 sano.
Maxay ahaayeen wixii ugu xumaa ee kugu dhaca?
Waxaa laga yaabaa inaan la kulmo daad socda, sababtoo ah biyaha waxay qaadataa ilaa 10 daqiiqo si ay u gaaraan joog ah 8 fiit. Ma jiro nidaam digniin ah oo kuu sheegaya inay biyo imaanayaan, marka laga reebo maqlidda biyaha soo socda. Waxaa jiray calaamado halkan ku qornaa oo ahaa "Current never lose." Taasi waa run. Dad badan baa naga dhintay. Waxa ugu daran ee godadkan waa luminta waxyaabo aad ururinaysay sannado.
Dhowr toddobaad kadib waraysigan, waxaa maqlay inuu Phil uu dhintay. Markii aan dhex marayay godadkan, wasakhda dhulka korkeeda ka soo baxaysa ayaa soo jiidatay indhahayga.
Haa, biyo ayaa halkan daadanaya. Waa biyo kaalshiyam leh.
Waxay muujinayaan inuu roobku maro badan galo. Yaa garanaya intee jeer ayuu roobku burburiyey guryo, dad badanna ay ku dhinteen. Hore ayaan u soconnaa. Qof ayaa halkan xabaale ka sameeyey.
Qof ayaa ku dhintay. Ubaxyo ayaa yaala.
Marka daadku yimaado, waxay haystaan 20 daqiiqo si ay u baxsadaan intuusan xanibin qulqulka biyaha ee xooggan ama qashinka bulaacadda ka soo baxaya. Godkan waxaa buux dhaafiyey biyo, waxaana mar walba ka socda dabayl.
Oh my God, here we go again.
Dhulka waxaa ka buuxa caagado biyo, wasakh, qashin iyo saxaro bila'aadan. Hadda wax walba waxay gaareen kabahayga. Meel walba waa qashin iyo xayawaan dhintay. Jir dhintay ayaa halkan yaalla. Ma waxay ka timid goobtii khamaarka?
Yeah.
Lugahaygu way qoyeen, balse waan soconnaa. Waxaan u soconnaa godkan si aan u helno saaxiibkii hore ee Rob, kaasoo halkan ku noolaa in ka badan 10 sano. Derbiyadan waxaa lagu xardhay kalaro, kadibna waxaan gaarnay meel u eg sida stuudiyo farshaxan oo ku yaal dhulka hoostiisa.
Qof ayaa halkan sawiro dhigtay.
Waxa murugada leh ayaa ah, roob xooggan haddii uu yimaado, waxaan oo dhan way tirtirmayaan. Godadka Jay waxaa lagu qalabiyey agab dib loo isticmaalay. Waxaa ku jira waxyaabo kala duwan: gaarigii ilmaha, boorsooyin, alaab carruureed, balse wax walba si lama filaan ah ayaa loo habeeyey.
Magacaygu waa Jay. Waxaan ku noolahay godadkan daadka badan muddo 8 ilaa 9 sano ah. Waxaan halkan u soo guuray anigoo dhammaan boorsooyinkaygii la xaday, ID-gaygii iyo wax walba. Kaliya $27 ayaa jeebkayga ku jiray markaas ayaan Las Vegas soo galay. Meel aamin ah dhab ahaantii ma jirto. Dad kale oo hoy la'aan ah ayaa ku xadaya. Xitaa booliska ayaa ku xadaya.
Halkan waa meesha maalin kasta ay ugu bilaabato uguna dhammaato. Maxaa dhacay marka ay yimaadeen?
Xabsi ayaad geli.
Hantidan yaa iska leh?
Waa hanti dowladeed. Waa wixii daadku keenay. Micno darro ayay kugu xirayaan. Habeen hore ayaan xabsi galay.
Waa dad aan loo baahnayn. Dowladda ayaa ka mamnuucday meel kasta. Dadku badanaa waxay u arkaan inay yihiin dembiilayaal laga shakisan yahay. Jay waa uu dhibsaday sumcad xumada laga aaminsan yahay. Waqti kadib waxa uu bartay farsamooyin uu ku badbaadayo.
Halkan wax cunno ama biyo dhab ah kama jiraan. Biyo ayaa halkaas yaalla, balse waa biyo wasakh ah. Badanaa waxaan cunaa waxay dadku tuuraan. Wax kasta oo aad halkan ku aragto waxaan ka helay qashinka.
Sidee halkan ugu qabaysataan?
Keliya caagadahan biyuhu ku jiraan.
Maxaa ishaada ku dhacay adigoo raalli ah?
45 jir markaan ahaa ayaa la dhaawacay, balse ma xasuusto.
Wixii ugu xumaa ee godkan kugu qabsaday muxuu ahaa?
Waxaa laga yaabaa xaaladda cabsigelineed oo dhan. Way ila socdaan. Waxaan arkay shaydaan. Way dhaqaaqaan. Waxay ka dhigaan waxyaabuhu inay baaba'aan. Anigoo ku jiifa sariirta ayaan dareemaa dhaqdhaqaaqeeda. Waxay isku yeelaan codadka dadka kale. Godka ayaad magacaaga ka dhex maqli. Waa kaliya gadaal ku dhuumo oo fadhiiso 15 daqiiqo. Ma haysatid wax toosh ah.
What have you seen exactly?
Nin aad u dhuuban, laga yaabaa dhererkiisu inuu 5 fiit ahaa. Sanku wuu dheeraa, ma lahayn gacmo iyo lugo. Si fudud ayuu u dhaqaaqayay. Waa mid madow gabi ahaan, si cad ayaad u arki kartaa. Waa madow lagu daray madow. Waxaas waa wax dhiigga igu kiciyey.
Maxaad qorshaynaysaa mustaqbalka? Sideese isku aragtaa 10 sano kadib?
Qof dhintay ma garanayo. Qof walba wuxuu u dhow yahay inuu hoy la'aan noqdo mushahar la'aanta awgeed.
God kasta wuxuu leeyahay wax lagu aqoonsado iyadoo ay ku xiran tahay cidda ku nool. Waxaad halkan ku arki kartaa irbado. Waa calool xumo runtii. Nolosha halkan waa sidee?
Tani nolol maaha.
Ma la xiriirtaa qoyskaaga?
Qaarkood.
Maxaad u malaynaysaa inay hadda ay samaynayaan?
Waxba ima weydiiyaan.
Maxaad samaysay ka hor intaadan godkan degin?
Ka hor xaaladdan, waxaan ahaa nin qoys leh, laba wiil iyo gabadh. Weli halkan ayay ku nool yihiin. Wiilkaygu wuxuu dhawaan noqday 17 sano jir.
Goormee kugu dambaysay aragtidooda?
10 sano ka hor.
Wixii ugu xumaa ee godkan kugu qabsaday muxuu ahaa?
Qof ayaa xalay dhintay anigoo hortaagan.
Ma xalay?
Haa.
Oh. OD?
Noloshu waa mid qaali ah oo gaaban.
Ku dhowaad dhowr Ameerikaan ah ayaa ku nool nolol mushahar hoose ah, mana dabooli karaan baahiyahooda. Dad badan hal dhacdo oo lama filaan oo qabsata ayaa lumiya xasiloonidooda dhaqaale.
Oh my God.
Waxaan dhex soconaa godadkan. Waxaad halkaas ka arki kartaa Kaasiir Bilis dhinacaas fog. Tan waa daraama. Haddii aad rabto inaad iftiimiso godkan, waxaad deeq kula bixi kartaa Shine a Light Foundation. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.